Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkanan waxaynu idinku soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Muqdisho oo aanu idiin dulmari doono. Ra-iisul Wasaare Roble oo la sheegay in ciidan uu geeyey xarunta NISA, waawaantii ugu dambeysay ee ay wadaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu warramayo inuu ka xanaaqay tallaabo mucaaradka iyo Rooble ay qaadeen, iyo warbixinadii ugu dambeysay ee guud ahaan xaaladda Muqdisho ayaannu idin dulmari doonaa. Wararkii ugu dambeysay ee laga helayo magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya waxa ay sheegayaan inay socdaan kulamo kala duwan, gaar ahaana ay hogaaminayaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labada madaxweyne ayaa siyaabo kala duwan waxay kulamo ula yeesheen dhinacyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa sidoo kale lagu warramayaa in ay la hadleen guddoomiyaha baarlamanka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuusan qaadin wax tallaabo ah oo ku kulansiinayo baarlamanka. Warbaahinta ayaa laga soo xigtay in ciidamo gaara oo ka tirsan ciidamada waran ee hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya lagu wareejiyey sugidda amniga qaybo muhiim ah oo ka tirsan xarunta NISA. Xogta la helayo ayaa tilmaamaysa in xafiiska agaasimaha NISA ee xafiiska maaliyadda, xafiiska diiwaangelinta iyo xogaha iyo qaybta hubka iyo VIP da ee hay-adda NISA la dejiyey ciidankaasi kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale xogta ayaa intaa ku daraysaa in gaadhi kasta oo xarunta gelaya ama ka soo baxaya ay baadhayaan, iyadoo sidoo kale la baadhayo dadka gelaya iyo kuwa ka soo baxaya, iyadoo dadka iyo gaadiidka ay culus tahay inay galaan. Dhinaca kale, wasiirka cusub ee amniga ee u magacaabay ra-iisul wasaare Roble iyo Jenaraal Bashiir Goobe ayaa lagu waramayaa in maanta ay tegi doonaan xarunta NISA. Sarkaal lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ah taliyaha ciidanka waran ee hay-adda NISA islamarkaana taabacsan ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu aada ugu adkaysanayo ammaanka xarunta, gaar ahaana qeybaha muhiimka ah ee xogta iyo xafiisyada hay-adda. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxaa lagu waramayaa in ra-iisul wasaare Roble ay kala hadleen inuusan samayn xilka qaadid kale inta lagu guda jiro wadahadaladani dhinacyada. Waxaa jira arrin ay adag tahay in xal laga gaadho murankani, waana kiiska dacwadda ee Fahad Yaasiin, agaasimihii NISA ee ra-iisul wasaaraha xilka uu ka qaaday. Fahad Yaasiin ayaa inta badani iska ilaalin jiray in laga helo wax macluumaada ama xitaa sawirada sanadii lasoo dhaafay. Sidaa darteed in dacwad maxkamad lasoo taago ayaa wax kasta uga xun Fahad Yaasiin, taasi oo dadaal ugu jiro inuu ka hortago. Fahad Yaasiin ayaa xitaa doonaya in diyada gabadhani Ikraan Tahliil Faarax la bixiyo, sida uu sheegay Doctor Xasan Faarax Axmed oo sheegay inuu yahay adeerka Ikraan Tahliil Faarax. Doctor Xasan Faarax Axmed ayaa sheegay in xildhibaan Amiin Jeesow, ganacsade Xuseen Dhoobow iyo odayaal kale oo qaraabo kore la ah Ikraan ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo, kadibna ay kala hadleen inuu bixiyo diyada Ikraan, waxaana uu sheegay inaysan marna aqbalayn in kiiskani lasoo afxidho. Dhanka kale, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qaatay siyaasad dhexdhexaadnimo leh, waxaana qayb uu ka yahay siyaasiyiinta doonaya inay dejiyaan xiisaddan. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in si gaar ah uu uga walaacsan yahay eexda doorashada ee ku wajahan madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibkii Cabdulaahi Maxamed Nuur si muran leh loogu magacaabay wasiirka amniga gudaha. Cabdulaahi Nuur waxa uu ahaa wasiiru dowlaha maaliyadda ee dowladdii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena wuxuu ka tirsanaa xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. La taliyaha sare ee madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Jimcihii u sheegay Puntland Post in madaxweynihii hore uu eegayo inuu soo saaro war-saxaafadeed ku saabsan eexda ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo ku diidan yahay in ra-iisul wasaaruhu uu kala eexdo musharaxiinta mucaaradka ah, isagoo si gaara ugu arka in ra-iisul wasaaruhu uu u dhow yahay xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Khamiistii, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu si dhexdhexaadnimo leh uga hadlay khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Isagoona ku boorayay in xoogga la saaro sidii Soomaaliya loogu diyaarin lahaa doorashooyin sida waafaqsan jadwalka lagu heshiiyey. Khilaafka ka taagan madaxda ugu sarreysa ee dowladda ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa laga digayaa saameynta ay ku yeelan doonto amniga doorashada, maadaama muddo dheer ay jireen kooxo islaamiina oo dowladda ka soo horjeeda iyo doorashada la filayay inay dhacdo oo ay u keeni doonto dib u dhac, iyada oo dadku ay isweydiinayaan sababta heerkaasi ugu xumaaday ismaandhaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inuu ahaa khilaaf horey u soo jiitamayay. Ra-iisul wasaare Roble oo siyaasadda Soomaaliya markii hore aan lagu oqoon waxaa lagu bartay isla markii madaxweyne Farmaajo u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha bishii Sebtembar. Inta uusan siyaasadda soo gelin, waxa uu ahaa nin cilmiga injineerinka rayidka ku soo bartay dalka Sweden. Kadib markii dowladdu samaysay muddo kordhin oo la aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo taageerayay, waxaa dhacay qalalaase siyaasadeed kii ugu xumaa ee Soomaaliya soo mara muddo sannada ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa u jeestay dhinaca Rooble si uu uga codsado inuu caawiyo dejinta xiisadda iyo qabanqaabada doorashada, balse maadaama Rooble magaciisa uu kor u kacay, wuxuu bilaabay in dhowr arrimood uuga soo horjeesto madaxweyne Farmaajo, taas oo sababtay in madaxweynuhu uu ka cadhoodo. Sida ay qortay wakaaladda wararka AFP, bishii lasoo dhaafay waxa uu booqday Kenya isagoo muujinaya inuu degan yahay xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Balse safarka ra-iisul wasaaraha ayaa yimi maalmo yar uun kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo saaray wareegto uu ku mamnuucayo in wax heshiisyo ah lala galo dowladaha shisheeyaha inta ay ka dhacayaan doorashooyinka. Kadibna ra-iisul wasaare Roble wuxuu u jeestay hay-adaha Soomaaliya ee ugu awoodda badan ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo isbuucii lasoo dhaafay ay dhaliil ka jirtay qaabka hay-adda NISA ay u maaraysay baadhitaanka heerka sare loo baahnaa ee ku saabsanaa Ikraan Tahliil Faarax. Cadho badan ayaa ka dhalatay arrintani oo ku saabsan waayitaanka Ikraan, taas oo kicisay dareenka dadka shacabka. Inkastooy degan tahay hadda xaaladda Muqdisho, waxaa haddana soo wajahay xiisad iyo cabsi dadweynaha. Cutubyo ka tirsan militariga oo xidhiir la leh xafiiska madaxweynaha ayaa Arbacadii lagu arkayey iyagoo farsimo ka samaysanaya bannaanka hore ee xarunta NISA. Dagaalka siyaasadeed ee ka socda madaxda ugu sarreysa ee dowladda, waxa uu sarkaal ka tirsan NISA uu u sheegay wakaaladda wararka AFP in saraakiisha ay u muuqdaan in ay la kala safan yihiin dhinacyada. Sidoo kale, mid ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in wariyaasha ka howlgala warbaahinta dowladda lagu amray inaysan soo gudbin fariimaha madaxweynaha. Dad badan waxay cabsi ka qabaan in arrimahani ay halis gelinayaan doorashada oo markii horeba aan ku taagnayn cago adag. Ilaa hadda ma cadda xilliga baarlamanka ay soo dooran doonaan madaxweynaha. Haddii khilaafka aan la xallin, waxa uu sii adkayn doonaa dagaal kasta oo siyaasadeed oo socda arrimaha doorashada iyo sidoo kale dhanka amniga. Khubarada ammaanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in sidoo kale, iyadoo horeyba toddobaadyadani ay u taagnayd tuhunka ah in dagaalamayaasha Soomaaliya ay ka faa'iidaysan doonaan wadaagooda Daalibaan oo ay qaadi karaan weeraro ka dhana dowladda, haddana khilaafkani wuxuu sii xoojinayaa halista laga qabo arrimaha amniga.